فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu Yuusuf. Yuusuf waa nebiyun min ambiyaa'i illaah, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waana nebiga ugu nasabka wacan weeye abtirsiinta. Waa nebi, aabbihiina nebi, awowgiina nebi, awowgiisii kalena nebi. Nebiyun ibnu nebiyin ibnu nebiyin ibnu nebiyin. Waa Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahiim Alkhaliil calayhim asalaatu wasalaam. Haada nebiy ayay suuraddani bilow ilaa dhammaad gebagebaheeda ay wadaysaa. Ambiyada kale oo dhan qisaskooda si googoosabaa Qur'aanka loogu soo celceliyey, laakiin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hal mar baa gacanta loo qaaday, markaasaa xikmaddii iyo cibrooyinkii ku jirtay taariikhdiisa ayaa si dhammaystiran ayaa looga warramay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam imtixaanaad isdaba jooga oo midaba midda kale ka daran tahay, midaba midda kale ilowsiisay ayaa soo maray. Isagoo ilmo yaro oo sabiya laga bilaabo ilaa iyo intuu aqoon yeeshay, cilmi uu yeeshay, mashaakilaad isdaba joog isdaba joog isdaba joogaba soo maray Nebiyullaahi Yuusuf. Mar kastoo aynu mashkilad dul maraynana dareen gaara bay bixin doontaa. Su-aal baynu isweydiinaynaayo, suuratu Yuusuf xilliganay soo degtay oo sanadkii 10aad ee Maka la joogay ah, intaan la hijroonin ayay suuraddani soo degtay. Maxaa loogu beegay xilligaas? Waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku waa sanadkii la magac baxay caamulxusni, sanadkii murugada. Waa sanadkay muslimiinta ugu culayska badnaa bay ahayd, khaasatan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sanadkii ugu muruga badan badnaa intuu nebiga ahay soo maray. Caamulxusni buu la baxay, sanadkii murugada. Waa sanadkii Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha ay dhimatay, halkaa garab buu nebigu ku waayey. Waana sanadkii uu dhintay adeerkii Abaa Taalib oo ay gaaladu u mari weyday. Labadaasaa sanadkaa isu raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markay labadaasi dhinteen ayaa nimankii Quraysh ee gaalada ahaa u labalaxaadsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtiisii. Aad iyo aad bay muslimiintu u rafaadeen. Waana sanadkaas markii muslimiintu ay go'aansadeen inay ka haajaraan Maka oo ay u dhasheen.
Iyadoo xaaladdaa cidhiidhiga ah lagu jira baa qisatu Yuusuf ay soo degtay, waxaana lagu tasliyeynaya oo loogu qalbi qaboojinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, oo Ilaahay leeyahay cashar ka qaata qisada Nebiyullaahi Yuusuf oo ka barta inna maca alcusri yusran. Dhib kasta laguma Waare ee waxaa ka dambeeya yusri baa Ilaahay ka dambaysiiyaa, waa haddii la sabro. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf dhibaatooyinkii soo maray oo mutataaliya oo isdaba jooga oo midba midda kale ay ciro ka soo saaraysa qofkay kelidii ku ahaan lahay ayaa Ilaahay ka qisoon doonaa fii suurati Yuusuf. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu sawir ku bilaamayo manaam, riyo ayuu ku bilaamayaa. Intaas dhowr jeer baa haddana manaamkaasi suuradda dhexdeeda uu inoogu soo noqon doontaa. Daaha ugu horeeya ee la furaya waa daahii manaamaadka. Manaamku waxa weeyaan waa markaad seexato ee ay maskaxdan ruuxdaadu ay foofto, waxyaalo khaybiyaad ahoo Ilaahay ruuxda tuso baa jira. Naftan adiga kugu jirtaa, ruuxdan kugu jirtaa, habeenkii markay seexato way siyaaxdaa. Laba siyood bay markaa wax u aragtaa: inuu ibliis iyo shaydaan ku lacaabayo oo ku cayaarayo, iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'ig u soo diro oo Ilaahay wuxuu la maagan yahay ruuxan wax looga sheego si uu ugu sii diyaargaroobo ama uu digtooni uga sii qaato. Manaamkuna marka dhinaca ambiyada laga eego waa qeyb waxyiga ka mid ah. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyigii la ii soo diray markaan 46 loo qaybiyo meel ahaan baa manaam ahayd. 23 sano uu waxyigu socday, 6 biloodoo ka mid ah manaam baa Ilaahay uu ku waday bilowgii waxyiga intaan Jibriil u soo degin. 6 bilood baa Ilaahay habeen kasta manaam nebiga uu tusi jiray. Waagu markuu baryana mithla falaqi subxi buu arki jiray, sida waaga oo dilaacay, riyadii xalay arkay iyadoo sideedii ah ayuu Ilaahay tusi jiray. Markaa 23 marka loo qaybiyo laba waa 46, oo sanadkii walba waa 12 bilood. 6 bilood baa waxyiga diintu uu ahaa manaam. Ambiyada Ilaahay manaamkooduna waa waxyi, sida Nebiyullaahi Ibraahiimba markii uu Ilaahay u waxyoonayay inuu Ismaaciil gowraco, waa kii Ilaahay manaamka ku tusay: yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waajib bay ku noqotay Ibraahiim, manaamkaana loogu waxyooday. Ambiyada Ilaahay qalbigoodu ma seexan jirin, indhahay ka seexan jireen. Marka manaamku waa qeyb waxyiga ka mid ah. Hadduu manaamku fiican yahayna waa qeyb nubuwadii ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qeyb nebinimadii ka mida, 46 meel ahaan oo nebinimadii ka mid ah. Aakhir sabankana dadka saalixiinta ah ee mustaqiimiinta ah manaamkoodu wuxuu noqdaa sariix buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baab dhan baa axaadiidta nebiga laydhaha baabulmanaamaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muhimadda ku jirta manaamka iyo xigmadaha laga helo darteed, markuu salaada subax tukado ee uu ku soo jeesto saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ayuu mararka qaarkood ku odhan jiray: xalay yaa riyo arkay oo aan u fasiraa, yaa riyo arkay oo aan u ta'wiiliyaa? Ciddii markaa manaam aragtay ayaa u sheegi jirtay, markaasuu u fasiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga tafsiirka manaamaadkuna waa hibe Ilaahay bixiyo, Ilaahay deequu bixiyo weeyaan, oo ta'wiil baa laydhaa. Oo Nebiyullaahi Yuusufna waata Ilaahay uu ku manaystay cilmi ta'wiil. Caalamka wakhti kastoo la joogana dadku aad bay u ictibaarin jireen manaamaadka, oo zamankii Nebiyullaahi Yuusuf siaan arki doonno xataa madaxdii kufaarta ahayd Aad bay u ictibaarin jireen riyooyinka, oo riyada Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay farajka uga dhigay markuu fasiray, nin boqorahoo gaalabaa ku riyooday. Ninka Fircoon la yidhaahdo, manaamka yacni sababta uu u leynayay reer Bani Israa'iil ee uu inamadana u laayay hablahana u daysanayey, riyo uu ku riyooday bay ahayd. Oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku riyooday iyada oo dab ka soo baxay Baytulmuqadas oo uu yimi, maxaanku dhaha, Masar, oo wixii Qibdiyiina dabkii cunayo, wixii aan Qibdiyiin ahayna reer Bani Israa'iilna dabkii iska daynayo. Markuu soo baraarugay ayaa jamaacadii manaamaadka u fasiri jirtay buu u yeedho, yidhi: "Ka sheekeeya bahashan, manaamkan ha la macneeyo, manaam khayaaliya ma ahan." Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Manaamkaa haddii aanu eegnay, waxaa dhalan doona wiil ka dhalan doona reer Bani Israa'iil dhexdooda oo mamlakadaada iyo Qibdiyiinta mamlakadooda burburin doona." Waatuu go-aanka ku qaatay, wuhi: "Oo maxaaban ugu dayn? Wax allaaliya waxay wiil dhalaanba maan gowraco." Sababta markaa ku dhalisay inuu digtoonidaa qaato Fircawn waxay ahayd manaamkii uu arkay. Manaamku mararka qaarkood ruuxa digniin buu siiyaa. Nebiguna wuu macneeyo aadaabta manaamka. Markuu ka warramay, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad riyooto ood wax wanaagsan ku riyooto, ruuxaad jeceshahay u sheeg, qofku necab ha u sheegin." Sababta oo ah manaamka tafsiirkiisu fii rijli daa'ir bay ka laalaataa, daa'ir samada marayay lugtiisa ku xidhan tahay. Saacaddaa la macneeyo bay soo dhacdaa. Haddii cadowgaaga aada ku horraysiisood u sheegto oo uu kuugu macneeyo si nacabnimo ah oo cadaawad leh, inay sidaa u dhacdaa laga yaabaa. Marka haddaad manaamto oo aad riyooyin wanaagsan aragto, ha u sheegin cadowgaaga, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii riyooyin xunxun aad ku riyootana, markaad ku riyooto intaad toosto, dhinacaa bidixda 3 jeer candhuuf yar u tuf, dabadeedna dhinacaad u hurday ka wareego, dhinaca kale u seexo. Haddaad sidaa yeesho, manaamkaa xun sharkiisa Ilaahay baa kaa kaafinaya. Manaamkaa xun sharkiisa Ilaahay baa kaa kaafinaya. Manaamkuna waa qeyb diinta ka mid oo nin waliba inuu iska tafsiiro ma ahan. Aqoon in qofku uu u leeyahay tafsiirka manaamaadka ayaa muhiim ah, waana qeyb Ilaahay bixiyo aqoonta ka mid ah. Wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Waa kii Nebiyullaahi Yuusuf gabagabaha odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid." Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu fahmi jiray tafsiir almanaamaat. Cid walina ma wada fahamtee, cid buu Ilaahay gaar hibe ugu siiyaa. Waa cilmi laduniya baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, waxaa isku qarni ahaa baa la yidhaahdaa taabicigii la odhan jiray Maxamed bin Siriin iyo waxaa isa soo gaadhay Imaam Maalik binu Anas, saaxibu lmadhab, oo maxaanku idhaahdaa fuqahadii Madiine ah. Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayhi ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu ku riyooday malakulmowt. Markuu malakulmowtkii ku riyooday, waa la is aqoonsado: "Maxaad ahayd?" "Malakulmowt baan ahay." "Haddaad malakulmowt tahay, geeridaydii intee iiga hadhay? Geeridaydii intee iiga hadhay?" ayuu Imaam Maalik binu Anas weydiiyey malakulmowtkii. Dabadeedna malakulmowt radia allahu canhu sidaasuu shan farood buu saa u taagay, shan buu saa ugu taagay, umana macnaynin. Wuu toosay markaa Imaam Maalik binu Anas isagoo aada iyo aada u argagaxsan. Toloma 5 maalmood baa ii hadhay? Toloma 5 bilood baa ii hadhay? Toloma 5 sannadood baa ii hadhay? Tolo maxaa shantani maxay ka dhigan tahay ayaamaha qiyaasta cimrigeygii ka hadhay? Wuu aad buu u wareeray. Aroortii buu u tegey Moxamed binu Siriin oo saaxibu maxaanku dhahaa ta'wiil ru'ya aada u yaqaanay, isagoo aada u naxsan. Sheekhu wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamedow, xalay malakulmowd baan is aragnay oo su-aashaa faduusha abaan weydiiyeyoo shan farood buu ii taagay. Ii macnay, muxuu iiga jeedaa?"
Markaasuu ku yidhi wuu kuu jawaabay. Oo muxuu iigu jawaabay? Wuxuu kugu yidhi khamsatun laa yaclamuhunna ila Allah, khamsatun laa yaclamuhunna ila Allah. Shan masalo Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaa ma jirto. Oo maxaa ka mid ah? Naf goortay baxaysa cidimoga Ilaahay mooyaane. Markaa ay saacaddu ka dhammaato ayuunbaa malakulmowd la odhanaya hebel way ka dhammaatee ka qabo. Inta kale isagu ma ogan, ma oga. Nin kalea markaa isna sheekha u yimi maalin maalmaha ka mid a, wuu xanuunsanayey. Maxamed bin Siriin buu u yimi. Wuxuu yidhi sheekhow, xanuun baa igu raagay, Ilaahay baan aada u baryey, Ilaahay baan aada u baryey, Ilaahay baan aada u baryey. Xalay riyaa la iigu yimi. Marka manaamkii baa laygula hadloo waxaa laygu yidhi cudurkan ku haya waxaa u dawo ah laa walaa isku dawee, laa walaa isku dawee. Laa walaa meeluu u qaaduu garan waaye. Maxamed bin Siriin buu u yimid oo wuxuu yidhi laa walaa ii sheeg, laa walaadan la isku daweynayo maxay tahay? Markaasuu yihi qur-aanka ma taqaan? Haa. Ma ku aragtid geed Ilaahay yidhi laa sharqiyatan walaa gharbiya, laa sharqiyatan walaa gharbiya, laa walaa, laa sharqiyatan walaa gharbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa geedke markaa? Waa shajarata zaytuun, shajaratan zaytuunatan laa sharqiyatin walaa gharbiya yakaadu zaytuhaa yudii. Wuxuu ninkii maxaanku idhaha haatifkii kula hadlay manaamku wuxuu kugu yidhi dawadaadu waxay ku jirtaa saliid saytuunka isticmaal. Maalin kalena Imaam Maxamed bin Siriin baa isagoo fadhiya oo xertiisii la fadhiya, caalim weyn buu ahaa, ayuu nin u yimi. Wuxuu yidhi sheekhow, xalay waan manaamay, waan riyooday. Haye, waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya allahu akbar, allahu akbar. Sheekhii macnee? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxbaad xadi doontaayoo gacantaa lagu goynayaa. Wuu iska tegey. Isla markiiba haddana nin kalaa yimidoo wuxuu yidhi sheekh waan manaamay. Haye, maxaad ku manaamtay? Anigoo addimaya allahu akbar, allahu akbar. Markaasuu yidhi xajkaa tegi doontaa insha Allah. Ardaydii baa yaabto, waxay yidhaahdeen sheikh, kana wuu aadaamay, kana waa aadamay, kana waxaad tidhi waa lagu goynayaa gacanta, kana waxaad tidhi xajkaa tegaysaa, muxuu yahay macnahaagu? Marka wuxuu yidhi ninka hore ii yimi wejigiisu weji saalax ma ahayn, nin iska macsila buu iila ekaa. Marka waxaan ugu macneeyey faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Fii suurati Yuusuf baan ku arki doonaa. Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Marka aadaanka ninka lagu adimay tuugnimaa lagu qaban doonaa. Waayo kan kalena maxaad xajka u geysay? Waxaad ku arki doontaa suurat alxaj, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ninkana waa nin saalixa buu ilaaka ahlu cibaado ah. Marka in loogu yeedhay xajka oo aadaankii xajku u baxay ayaa halkaa iiga muuqday oo aan ka fahmay qisada. Labadiiba sidii bay u dhacday baa laydhaha, labadiiba sidii ayay u dhacday baa laydhaha. Intaasoo qiso oo Bukhaari iyo Muslim warinayaanoo nebigeennu uu u fasiray saxaabadana way dhacdaa. Riyooyin uu nebigeennu ku riyooday oo saxaabada uu u fasiray salaadii subax ka bacdina way dhacdaa. Mararka qaarkood xataa leylatulqadrigu habeenkuu ku jiro manaamkaa lagu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi waxaan ku riyooday leylatulqadriga bishatan inuu geli doono wakhti roobda-ayo aan ku sujuuday dhoobo. Habeen 23 ay noqotay. Marka habeenka masaajidka wuxuu iska ahaa balbaluu ahaa, uu daroorimayn jiray. Marka manaamku marbuu xataa khayrka kuu sheegaa, waana cilmi Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Qisada markaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ku saabsan bilowgeeda waxaa lagu furfurayaa manaam iyo riyo uu ku riyooday Nebiyullaahi Yuusuf isagoo inan yar ah, isagoo inan yar ah oo dhowr iyo toban jir ah oo aan qaan gaadhin ayuu riyooday. Aabbihiina meel miyiya buu deganaa. Intuu u yimi buu yidhi aabbe, Waxaan ku riyooday 11 xidiga ah iyo cadceeddii iyo dayixii intay hor yimaadeen ayay ii sujuudeen. Aabbo, maxaa looga jeedaa 11 xidigood iyo cadceeddii iyo dayixii baa ii sujuuday? Saasaan manaam ku arkay, aabbo, waa maxay? Markiiba Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu yaqaanay tafsiirka riyooyinka oo wuxuu yidhi, maandhahay, waxay tilmaamaysaa inaad nin karaamaysan tahay. Riyadaasna walaalaha manaamka sida loo macneeyo way yaqaaniin, haddaad uga sheekayso way ku shirqooli doonaan, manaamkaasi dhib badan buu kuu geysan doonaaye, walaalaha ha uga sheekaynin. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf 11 wiil buu la dhashay, mid isku bah bay ahaayeen, 10ka kalena kala bah bay ahaayeen, 10ka kale dad waayeeloo waaweyn bay ahaayeen. Isagiyo Banyaamiin oo kii ka yaraaya labadaasaa isku bah ah. 10kan kalena waa niman culimo ah oo tafsiirka manaamaadkana yaqaana. Si ay noqotayba sheekadii way maqleen, sida aynu ka fahmi doono nuxurka qisada. Manaamkii Nebi Yuusuf way maqleen, cadaawad khayr caadiyaa gashay wiilashii 10ka ahaa. Markuu aabbihii ku yidhi, aabbow, ha uga sheekaynin walaalaha, fayakiiduu laka kaydan, oo deedna shirqool bay kuu dhigi doonaan. Waa inan yaroo dhowr iyo toban jiroo laakiin caqli badan. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, baab aabe, waaba walaalahay eh, waa kuwii cadowga iga celinba lahaaye, waa maxay sababta ay walaalahay ii dilayaanaan u geystay? Cadceed iyo dayax sujuudaan ku riyooday, maxay tahay mashkiladda la ii dilayaa? Markaasuu aabbihii ku yidhi, waxba uma faahfaahinne, ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Meeshaa Ibliis baa soo geli doona, ayagu waswaasin doonaa, inay nolosha ku dhaafiyaan bay isku dayi doonaan, ha uga warramin. Arrinkii wuu baxay. Nimankii dhallinyarada ahaa waxay go'aansadeen inay Yuusuf dilaan. Waa walaalihii la dhashay isaga, waana ilmo yar oo dhowr iyo toban jir ah. Marka qisada halkaa ka bilaabmi doonta Suuratu Yuusuf way socon, mar jeel la dhigo, mar god iyo daluul lagu rido, iyo mar la masabido. Mashaakilaad isdabajooga baa Nebiyullaahi Yuusuf ku bilaaban doona. Waana masalo cibro iyo waayo aragnimo aada iyo aad u weyn xambaarsan. Qof kasta oo Suuratu Yuusuf akhriyo oo si tadabbur low akhriyo, bay dhahaa culimmadu, kurbada iyo warwarka hayaaba wuu ka faydmaa. Qofku haddii uu intuu kurboodo mashkalada haysato uu Suuratu Yuusuf si tadbiirla uu akhriyo, bay idhaahdeen, warwarku wuu ka ba'aa. Suuratu Yuusuf halkaasaynu ka sii wadi doonaa casharkeenna insha Allah.